Maalin maalmaha ka mid ayuu nabigu nin reemiya u yimid. Markaasuu nabi Allow, xoolaan doonahayaa, islaamkana waan soo galay. Xoole iyo hanti nabigu uu hayay oo khanaa'im iyo fay iyo u badnayd sadaqaad muslimiin ay keeneen buu iskugu duway. Adhigii markuu dareeriyey ninkii reemiyiga ahaa, laba buurood buu buuxiyey, laba qow oo xag iyo xag kale taagan dhexdoodii gol dhan yuu adhigii qaatay. Tolkiibuu adhiga oola tegey. Wuxuu uhi: yaa qawmi aslimuu fa ina Muxamadan yuctii caطaa'a man laa yakhsha alfaqr. Tolkayu, haddaad adduunyo doonaysaan buu idhi, iska islaama, maxaa yeelay Maxamed wuxuu dadka wax u siin oo wax u bixin siduu ruuxaan faqri ka cabsanayn oon adduunyaba aan dan ka lahayn. Saasayna ahayd. Ayadoo sidaa tahay oo nabigu wixii la siiyaba uu bixinayo, dadka qaarkoodna adduunyo qawyo buuxisay iyo gollo uu siiyey, ayaa waxaa la ogyahay lam yashbac qatu min khubsin. Kibistan cad iyo canjiradan quruxsan idinku aad turtuurtaan ee daadisaan, weligii nabigu kama dhargin. Waxaa la og yahay beerkiisa iyo boggiisa kariimka inuu nabigu ku xidhay dhagaxyo gaajo awgeed iyo macawl awgeed oo ugu xidhay baa la og yahay. Idan waad baahan tahay, bakhti looma cuno bay Soomaalida waaga odhan jireen. Haddaad dhimanayso dherarka waa la iska duwaa. Wax inaga maanta xoolo badan oo inaga ladan adduunka maanta ma jiro. Qarankeenna hadumo aan kala yaacno. Meel walbo adduunka maanta la joogo Soomaali bayhoof oo duuflaala ha joogto, laakiin haddana in layska warqabo oo laysku danqado oo laystoydo ayaa la doonaya.